الحمد لله والصلاة والسلaamu calaa sayidina rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wbaaraka wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'minu falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Arrintaasi waa wacdun min Allah, waa ballanqaad Ilaahay xaggiisa jala jalaaluhu uu u ballanqaaday iimaan iyo camal saalix qofkii laga helo inuu nolol wanaagsan adduunka ku noolaanayo, aakhirana abaalmarintii weyneyd ee jannadii iyo ridihii Ilaahay laga abaalmarinayo. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba waa wacdun min Allah. Waa inay yaqiin dhaba la nimaadnaa. Adduunkan Ilaah keliya ayaa jira, jala jalaaluhu waa rabbigeen, mashii'adiisa ayayna ku socotaa. Ilaahay wuxuu jala jalaaluhu xukumay nolol wanaagsan, wuxuu xukumay iimaan iyo camal saalixa qofkii laga helo. Marka ugu horreysa marka inaan iimaankeenna xoojinno, almu'min yuqawi iimaanahu bilcamal asaalix, in yaqiinta uu had iyo goor uu ka hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku xidhmo aayaadkiisa, uu had iyo goor uu ka fikiro, nadro kaste, daymo kaste uu daymo arko ama uu fiiriyo mulkiga Ilaahay inay u kordhiso iimaan u kordhiso. Waa sida rabbigeen uu nafaray weye jala jalaaluhu, aayadihiisana Qur'aanka uu noogu waadixiyey. Dadka caqliga leh, dadka fikiraya, dadka wax garanaya ayaa arrintaasna ka fikiraya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yacqiluun, liuli lalbaab, dadka cuqusha. Marka koonkani waxa weeyaan waa aaya min aayaati illaahi, habeenkii, maalintii, dhulkii, cirkii. Aayaat alkowniya daahirka ahe waadixa waxaa ka mid a kan Ilaahay hadda gurigaanu nagu tusay, Baytullahi alxaraam. Yani waa aayado dhab aad u arkaysa weeye. Ducadii Nebi Ibraahim uu aqbalay: Rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimuu asalaa fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Waa kaas malaayiin albashar ayaa halka usoo hiloonayso jecel, oo inta heshay weliba ay yar tahay markii loo barbardhigo inta jeceleen iman karin. Warsuqhum min athamaraati, maanta himaarta ugu wanaagsan halkaa laga helaa. Haddana ma aha, waa min qadiimi zamaan, waqtigii Nebiga sala allahu alayh wasalam. Ilahay leeyahay: walam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kuli shayin risqan min ladunna. Marka insha Allah waxaan fursad ka dhiganayaa anigoo halkan mowqican, mowqicu sacaada soo ma hayn, liibaanta
Liibaanta iyo badbaadada.
ka faa'iidaysanaya dadka walaalahay ay arkaya ama maqlaya, inaan kulligeen dadaalna insha Allahu tacaala iimaanka iyo camal asaalix, camalka saalixana aan ku dadaalno, oo khaasatan haddii aan si gaara ula hadlo dadka dacwada iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala faafinaya ama ku mashquulsan baridda, inaan ogaano inaan horta marka hore mudaalabiin nahay, annaga lanaga doonayo inaan ku dhaqanno waxa aanu dadka u sheegay. Ilaahay canaan buu u soo jeediyey dadkii naga horreeyey reer Bani Israa'iil, annagana waa lanagu waaninaya: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Marka daaci ilallahi oon Qur-aanka ku xidhnayn, oon wardi lahayn, oon qiyaamu leyl lahayn, oo dikriga Ilaahay aan ku mashquulsanayn, awqaaddiisa ayna u ratibnayn, Ayna u yani ugu kala qaybsanayn, yani waqtu lilah, waqtu linafsihi, waqti naftiisa, waqti Ilaahay jala jalaaluhu. Marka waqtigaa Ilaahay uu siiyey waa inaan cidda kale la wadaagin. Waa inuu wardi yeeshaa, waa inuu Qur'aanka ku xidhnaadaa, waa inuu qiyaamuleyl leeyahay. Taas ayaa iimaankiisa u kordhinaysa, taa ayaa dacwadiisa iyo khayrka uu ku jirana u yeelaysa nuur, u yeelaysa oo quwo u yeelaysa oo taathiir u yeelaysa. Kulamaa daacigu uu yani calaaqadiisa maca Allahi ay qawi ay tahay, xoog leedahay, kulamaa dacwadiisu ay naafid tahay oo quluubta ay gaarayso. Qalbiga wixii ka soo baxa ayaana quluubta dadka gala. Marka naftayda iyo walaalahayba taasaan ku waaninaya insha Allahu tacaala inaan dadaalno oo qof waliba ma garanaysaa meesha uu joogo uu kasii hormaro ayaan ku waaninaya insha Allah. Qur'aankana aan ku dadaalno, waa alkhayru kulluhu fi kitaab illah caza wajal, inaan baranno oon xifdino oon ku camal falno insha Allahu tacaala, dabadeedna daaciin ilayhi noqono, ندعو إلى الله إلى القرآن إن شاء الله في مشارق الأرض ومغاربها. أسأل الله أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. إلى waxaan ka baryaynaa inuu waafaqo, inuu nawaafajiyo sida khayr ku jiro fi dunya waalaakhira, an yuslixa axwaalana. Inteena xajiday inaan xajka Ilaahay ka aqbalo, inta kale aan xajinin ee xajka jecelna Ilaahay u taysiiriyo oo yimaadaan xaja beyt illahi alxaraam. Ilahay waxaan ka baryaynaa wanaxnu yani nihaayadii camalkan ama ruknigan annagoo ku jirna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala in ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba khayr waafajiyo, quluubtooda isu soo dumo, isjeclaysiiyo, cadaawada iyo baqdaa iyo isnacaybka iyo shaydaanka Ilaahay ka dhex saaro, khaasatan waddankeena iyo dadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda iyo abaarta iyo rafaadda uu ka dulqaado. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Kulligeenna hanuuniyo, wiilal iyo gabdho, rag iyo dumar, yani aghniyaa, fuqaraa, kuwa baadiyaha degan, kuwa magaalada degan, kulligeen in Ilaahayna waafajiyo taacadiisa iyo dikrigiisa iyo dacwadiisa insha Allah. وفقنا الله وإياكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا الله ku barakeeyo, Allah ku cizeeyo, Allah ku sharfo.
آمين إن شاء الله.
Aad baan kuu jecelnahay xaqiiqatan.
إذن جعل حبكم الله.
Meel dadka dhan ay ku sugayaan xaqiiqatan. Waxaan filayaa elboorka markaa kasoo degaysidba meelaad marti inaad weyn doonto insha Allah. Aad dadka kuu sugayaan.
Marka haddaan imanaya waan soo dhuumanaya, idiin sheegi maayo.
Maasha Allah, Ilaahay maanta wuxuu noo suurtageliyey inaan la kulanno sheekheena qaaliga ah.
Jazaak
Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, Allah ha xifdiyo.
baarak Allah.
Marka sheekhana, aayad qur'aan ah codkaaga macaana Ilaahay subxana watacaala ku siiyey inaad noogu raaxaysaan jeclaan lahayn.
طيب إن شاء الله. Xagee baan marayay? Wardi baan akhrisanayay, meel bay ii socotee, meeshuun baan ka akhrinaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يعلمون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم. نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم اتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Maasha Allah, Allah barakeeyo.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Maasha Allah,
ما شاء الله، الله يفتح عليك.
بارك الله جزاك الله خير.
قراءة ابن كثير أو ننسأها، ما هذا
أو لا ما
ابن كثير وين؟ ما ننسخ من آية أو ننسأها.
أو
maasha Allah, halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah.
الله يفتح عليك.
Ilaahay subxana watacaala sheekh ha barakeeyo, Ilaahay subxana watacaala sheekh ha noo xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.